मरकज़ अज़ीम शाद बाद पाक सरज़मीन का निज़ाम कुव्वत अख़ुव्वत अवाम को मुल्क।
Munaasabadda xuska maalinta madax bannaanida waddanka Bakistaan ee 14-ka Ogost sanadkii 1947-kii oo Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa lagu qabtay, waxaa ka qayb gelay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, madax ka socotay xukuumadda, agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji oo ka wakiil ahaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, xilliyada qaarkoodna shaqooyin waddankaasi Bakistaan u tegey, xubno ka socday ganacsatada Somaliland, mulkiilaha Hotel Guuleed iyo jaaliyadda Bakistan ee Somaliland oo iyadu agaasimka munaasabadan dabaaldega lahayd. Xubno ka mid a jaaliyadda Bakistan ee Somaliland degan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay u dabaaldegayaan xuska maalinta madax bannaanida waddankooda Bakistan ee 14-kii Ogost sanadkii 1947-kii, waxaana ay ku dheeraadeen dadaalkii loo soo maray madax bannaanida Bakistan iyo shakhsiyaadkii magaca weyn ku lahaa halgankaasi, kuwaasi oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay u dabaaldegaan munaasabadaasi oo ku beegan 14-ka bishan Ogost. Waxaana munaasabadan qabsoomideeda ay uga mahad celiyeen Somaliland, gaar ahaana xukuumadda, maamulka TV-ga qaranka mudane Maxamed Xasan Cali Weji, mulkiilaha Hotel Guuleed mudane Cali Cumar Guuleed, waxaana ay ka warameen soo dhoweynta Somaliland ay kala kulmeen muddadii ay ku sugnaayeen.
Forefathers and all those shuhada who have sacrificed their lives, health, and wealth for the freedom and our right to live in an independent state. Pakistan is the only nation that came to existence in the name of Islam. It is a country where we can freely practice our religion with no fear. At last, we are thankful to the government of Somaliland for giving us the opportunity to live and work in Somaliland. We are obliged for the assistance that is provided to us. We also request the government of Pakistan to build relations with Somaliland. Not only it will benefit the Pakistanis living in Somaliland, but it will also help others to come and explore the opportunities that Somaliland has to offer.
Independence Day, first of all, I would like to thank our worthy guests, Somalilander brothers, who graced us their presence on this occasion. I'd also like to congratulate the organizers who successfully organized this event. Happy Independence Day to everybody. I would also like to take a moment for those Pakistani brothers. The strength here I see is less than half of what we are in Somaliland. So I would also like to take a moment for those Pakistani brothers who, because of their work or some commitment, they couldn't join us today. So happy Independence Day to them as well.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland mudane Maxamed Axmed Cawad oo dabaaldega xuska maalinta madax banaanida Bakistan ka hadlay kana qayb galay ayaa jaaliyadda Bakistan ee halkan degan ku bogaadiyey maalintoodan madax banaanida Bakistan ee u dabaaldegayaan, soona dhoweeyey kana waramay sida ay ugu faraxsan yihiin Somaliland ahaan, kaasi oo tilmaame ka bixiyey xogta taariikhda uu ka hayo waddankaasi Bakistan.
I would like to thank you, the organizing team, especially Asim, to invite me to attend I share the celebration with you all today. Brothers, as you might know, I have lived and studied in Pakistan for a long time, maybe 15 years ago. I have witnessed the celebrations in Pakistan and the green flag. I am fully aware with the happiness attached to this day, as it is the biggest national day of Pakistan. And you can see from the audience and the guests here and the kids, the happiness you can see from their face. We in Somaliland have always considered Pakistan as a friend to us and all Pakistanis. Pakistanis are our brothers and sisters. We have a lot In common. We share the same religion, same value, same religion. Today, I would like to highlight the importance of independence, as it is also another thing that Somaliland and Pakistan share in common.